Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda Somaliland ayaa deeq qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Wada Makaayil. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Somaliland oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu diiwaangelinayo doonyaha, sidoo kalena loogu sameynayo nambara gaar oo ah doonyaha ka kalluumeysta ee ay leeyihiin kalluumeysatada Somaliland. Qodobada daawadeel wararka dibaddaan idinku haynana waxaa kamida dalka boqortooyada Sacuudiga oo shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba joojiyeen xiriirkii ganacsi ee ay la lahaayeen wadanka Iiraan. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu darka roonaha, haatana isagii oo fidsan. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa deeq qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Wada Makaahil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Axmed Baatuun.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Wadamakaaheel. Munaasabad soo dhaweyn oo wasiirada loogu sameeyey deegaankan ayaa waxaa ka hadlay odayaasha iyo cuqaasha kale ee deegaankaasi, iyagoo uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida ay uga qayb qaadanayaan kobcinta adeegyada caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada. Hadallo kooban oo ay mas-uuliyiintaasi halkaasi ka jeediyeen ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Xasan, isaga oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintani booqashada ku yimid deegaanka. Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland mudane Yuusuf Cismaan Garas ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Ilaa galbeed laba shay un baan mar kasta la kulmayay: iskuul dhisan iyo meel caafimaad oo dhisan. Waxay ahayd wax aan aad iyo aad kulley mar ugu farxay in kor loo sii qaado ama la ballaariyo mooyaane, laakiin maan arag goob population dadku joogaan haddii aanay caafimaad lahaydna meel u dhow ay gaari karayaan buu ka dhisnaa.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna halkaasi hadalla ka tidhi.
Waxa weeyaan waxaa hirgeliyey wasaaraddii caafimaadka oo aad ka muuqato isbeddel aada u wanaagsan in laga sameeyey, in horumar laga sameeyey, in waddankao dhan intuu Saleebaan yimid uu aada iyo aada wax uga qabtay. Saleebaan wuxuu nagaga duwan yahay meelo aanaan tegin buu tagaa. Buuhoodle anu weli ma arkin runtii, isagu meel aan mari karin ma jirto, meel walba wuu tagaa. Meelo aan runtii marmar aanay wasiirada Somaliland ku dhicin oo ama dagaal looga baqdo ama dhibaato looga baqdo, waa ninka keliya tagaa ee wax ka soo qaban karaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka hadlay madashaasi.
Laakiin Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda oo wakhtigaana ku wehelisay socdaalka madaxweynaha, oo aragtay baahida adag ee deegaankan ka jirta, oo sidaa Faa'isa sheegtay maalintii ay madaxweynuhu halkan soo maray Samsam ay dee kaba ilmaysay baahida meesha ka jirta iyo dhibka meesha ka jira, ayaa waxay wasiirka maaliyaddu nagula dadaashay runtii inaan lala sugin in miisaaniyadda lagu daro sanadka dambe la dhiso, iyadoo ka duulaysa mahmaahadii Soomaaliyada oran jirtay "Dhocosku inta birta loo soo sugo ayuu baktiyaa." Waxa weeye wasiirka maaliyadda aada iyo aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinaya. Iyadaa noo hirgelisay qalab iyo soolarka halkaa iminka laga taagayba, iyadaa hirgelisay. Aada iyo aadna waanu uga mahad celinaya arrintaa, khayr Allaha ka siiyo. Ma aha wasiir Samsam keliya inay nagala shaqaysay xarunta Wadda Makaahil, dhammaan adeegyada caafimaad iyo xarumaha caafimaad ee dalka intii ay wasiirka waxbarashada ahayd, intii ka horreysay aanay ahayn, Iyo iminkoo wasiirka maaliyadda ay tahayba, aad iyo aad iyo aad bay wasaaradda caafimaadka u taageertaa.
Xafladan kadib, wasiirka caafimaadka iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo ayaa waxay u kici timeen dhinaca deegaanka Dacarta, halkaasi oo uu wasiir Xagla Toosiye xadhigga kaga jaray xanaano loo dhisay dadka deegaankaasi iyo nawaaxiga ku hareeraysan ku nool. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Kidkaa dawada ah ee aad markiiba isagana soo hormarisayna, isagana waan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu u baahan yahay dhismahan iyo dawadan wada socotaa ciddii ku shaqayn lahayd ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inankii neersanka ahaa ee ku shaqayn lahaa, gabadhii umulisada ahayd ee iyaduna aad degaanka ka soo bixi lahayd inaad noo tararin garayso. Labadaa iyada waanu kaaga baahannahay. Runtii degaankani mahad weyn buu kuu hayaa.
Waxaa isaguna hadallo kooban madashaasi ka yidhi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye.
Oo ay ugu horreyso caafimaadku ugu horreeyo. Siyaasaddaasaa keentay in mudnaanta koowaad wasaaradda caafimaadku siiso in la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka dhammaanba waddankeenna iyo meel kastoo dadkeennu joogo. Xaruntan waxaa ka faa'iidaysan doona, haddii Alla ka dhigo, hooyooyinka umulaya. Waxaa ay insha Allah yarayn doontaa umulraacii deegaankan ka dhici jiray, haddii Alla ka dhigo. Oo sidaad og tihiinba, wasaaradda caafimaadku mudnaanta koowaad waxay siisaa in la yareeyo umulraaca iyo dhimashada dhallaanka. Wad ma celinayno oo wad lama celiyo. Qof wadkii galay cidima baajiso, naf baxaysa cidima baajiso, laakiin in aanay silic mudan hooyo dhalaysaa oo aanay u dhimanin silic iyo daryeel la'aan weeye. Waad ogtihiin oo marwadu wasaaradda caafimaadka way la shaqaysaa. Waxa weeye wakiil ka tahay oo UN-tu wakiil uga dhigatay inay u ololeyso oo wasaaradda caafimaadka kala shaqayso sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada, umulraaca iyo dhallaanka.
Xarumahan xadhigga laga jaray iyo kuwa qalabka lagu wareejiyey ayaa waxa ay daba socdeen ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkii uu ku maray deegaanada koonfureed ee dalka, kuwaasi oo jawaab u ahaa ballanqaadyadii uu madaxweynuhu u sameeyey.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xafiiskiisa ku soo dhoweeyey xubnaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa kulankaasi dhex maray labada dhinac ku tilmaamay inay kaga wada hadlayeen arrimaha nabadgelyada iyo xilka iyo waajibaadka ciidanka biliiska Somaliland.
Waxaa saaka xafiiska ugu yimi guddida arrimaha bulshada uu hogaaminayo guddoomiyahoodu. Waxyaalihii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan ayaanu isla waafaqnay, waana wax mujtamaca iyo bulshada waddan u ah iyo shaqada boliisku u haya qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxyaalaha aanu iga weydiiyana waxaa ka mid ah wixii arrimaha bulshada khuseeya, boliiska khuseeya, oo ah xiriirka boliiska iyo bulshada, maxaan ku dhahdaa, iyo arrimaha shirarka. Si wanaagsan baananu isla waafaqnay, waanan u mahad celinayaa, waana waxa lagu xoojinaya uun shaqada qaranka loo hayo. Intaas weeye.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, mudane Cabdilqaadir Maxamed Xasan, ayaa isaguna kulankaasi ka warramay, warbaahinta dalkana uga digay in ay ka dheeraadaan wararka xaqiiqada ka fog, kaasi oo daba socday warar warbaahintu ay ka qortay guddi hoosaadkaasi.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal, sida fiican ee imaatinka iyaga saaka oo ballanka iyagu ahaa inaan u imaadno uu noogu talagalay, uu noo soo dhaweeyey, hawshii aan u soconnay ee goluu noo soo dirtay na uu sida fiican nooga warramay. Laba qodob bay ahayd: mid waa bulshada iyo sida uu jananku sheegay iyo shilalka gaadiidka iyo arrimaha kale bulshada iyo booliiska ka dhexeeya sidaan uga wada shaqayn lahayn. Gacan buuxdana waan siinay. Shacbigana waxaan leeyahay, Beenta faaftay waa beentood. Annaga iyo boliisku mid baanu nahay, waanu wada shaqaynaynaa. Idinkii annaga iyo boliisku waynu wada shaqaynaynaa. Waxaanaynu ka wada shaqaynaynaa sidii waddankeenna iyo nabadgelyadeena aynu ilaashanahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Somaliland oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu diiwaangelinayo doonyaha, sidoo kalena loogu sameynayo nambara gaar oo ah doonyaha ka kalluumeysta ee ay leeyihiin kalluumeysatada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo uu helinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, agaasime waaxidyada qorsheynta iyo maamulka ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland. Brofesor Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay diiwaangelin lagu sameynayo kalluumaysatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalay iyo doonyahooda. Waxaanuu fariin u diray kalluumaysatada kala gedisan oo uu kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay doonyahooda diiwaangeliyaan, halka uu sidoo kalena uu ka warramay ujeeddada laga leeyahay diiwaangelinta doonyaha iyo kalluumaysatada ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama baddii lagu soo noqday oo aanu filayno kalluumaysatada Somaliland inay u diyaargaroobeen goobihii shaqada iyo kalluumaysiga, inay intii aan nasiib u helin inay isdiiwaan geliso iyaga iyo doonyahooduba inay isdiiwaan geliyaan. Ujeeddada diiwaangelinta oo aynu hore dhowr jeer u caddaynay ayaa ah inaynu ka soocno doonyaheenna iyo kalluumaysatadeenna ummadaha kale ee kusoo xadgudba badda Somaliland. Sidaa daraaddeed xaq waxay u yeelan doonaan inay ka muuqato calaamadda Somaliland doonyahooda, si ay ciidamada amniga iyo in kasta oo ku mashquulsan kala garashada cadowga iyo dadka Somaliland ay u fududaato inay kala gartaan.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland waxa uu si qoto dheer u sharaxay, islamarkaana uu isdul taagay lambarada doonyaha loo samaynayo ee lagu xidhayo iyo nooca ay yihiin, isagoo oo beeniyey warar ay warbaahinta qaar qoreen, wararkaasi oo lagu sheegay in lambaradaasi lagu dhejinayo doonyuhu ay kasoo horjeedaan qarannimada iyo qadiyadda qaranka Somaliland.
Samaynta doonyaha iyo lambaradoodu, lambarada doonyaha loo samaynayo waxay leeyihiin sida taarikada baabuurteenna astaan u gaara Somaliland oo ay tahay SL, taasoo aynu raacino markaa waxa weeyaan labada xaraf ee ugu horeeya ee magaalo waliba leedahay, taasoo markaa runtii halkaa ka muuqanaysa sida idin muuqato. Halkani waxa weeye waa Somaliland, magaaladuna waa Saylac, waa SE baa ka muuqata. Sidaasaynu ugu talagalay dhammaanba magaalooyinka aynu u samaynayno. Taasi waxa weeyaan waa Lughaye, waa Somaliland. Laasqoray waa LQ, iyaduna waxa weeyaan sidaasoo kale weeye. Waxaa kaloo kuu muuqanaysa deegaanka iyo degmada ay yihiin. Marka in la siyaasadeeyo maaha, in si kale loo dhiga maaha, waa xaraf keliyahoo khaldamay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxa uu ka warramay dayactir iyo dibudhis lagu samaynayo dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, halka uu sidoo kalena uu ka warbixiyey mashruuc doonyo samayna oo ay wasaaraddu muddooyinka u dambeeyey ay ka waday magaalada Berbera, gaar ahaana xarunta dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo lagu samaynayo doonyahaasi. Waxaanuu sheegay inay wasaaraddu ay sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd tarminta kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland oo meelo ka mida badda Somaliland lagu tarminayo, isagoo uu tilmaamay in khubaradii hawshaasi ka caawinaysay wasaaraddu ay dhowaan dalka imanayaan. Wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wasaaradda u xil saaran ilaalinta iyo horumarinta xeebaha amase kalluunka, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlan howle ay ku dardargelinaysaa hawsha ay qarankan iyo ummadda uga mas-uulka tahay. Wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland ayaa bishii 12aad ee aynu soo dhaafnay sanadkii tegey waxa ay hirgelisay islamarkaana ay qabatay maalinta kalluunka Somaliland iyo sidoo kale carwo weyn oo dhinaca kalluunka bulshada reer Somaliland ay u bogeen. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda kalluumaysiga imika ee ku aadan in ay doonyaha xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maraya ay u samaysay bilayr lambar ama lambar lagu garto ama se astaan u gaara ayaa waxay noqonaysaa tallaabo kale ay wasaaraddu u qaaday dhinaca horumarka. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sameeyey urur u doodi doona danaha dhalinyarada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Foosi.
Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah madaxda gudiyada kala duwan ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, Abakor Cabdiraxmaan Good iyo Weli Axmed Xaawo, ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u taageersan yihiin in dhalinyarada Somaliland uga qayb qaataan siyaasadda dalka iyo horumarintiisa, ayna sameeyeen unug ama guruub xildhibaano ah oo aragti wadaag ah oo ka shaqayn doono danaha dhalinyarada Somaliland, una doodi doona maseerka dhalinyarada Somaliland, maadaama ay dhalinyaradu mujtamaca Somaliland ay ka yihiin 70%. Ayay yidhaahdeen ay u baahan yihiin dhalinyarada Somaliland in la gacan qabto oo afkaartooda kor loo qaado. Dhalinyarada Somaliland ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda kala duwan. Hadaladoodii xildhibaanadaasina waxaa ka mid ahaa:
Ku dahfuraynaa urur aragti wadaag ah, ama waxaa la yidhahdaa caucuska afka qalaad, oo aragti wadaag arrimaha dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu yihiin xoogga ugu ballaaran ee ummadani leedahay, asadka ugu weyn ee dalkani leeyahay, mustaqbalka dal kale, aabbihii beritaa, hogaamiyihii beritaa, macallinkii beritaa, ganacsadihii beritaa. Haddaan dee dadka caynkaasa la kor loo qaadin oo aan arrimahooda cod u dooda aanay helin, dee way naga dayacmayaan. Aragti wadaagta groupka caucuska aragti wadaagta ee u advocate garaynaya ama u doodaya arrimaha dhalinyarada waa youth caucus baa lagu dhaafay afka qalaad. Sidaa liajligeed iyaanu maanta farxad weyn ay noo tahay inaanu
Runtii waana arrin muhiima, dalka iyo qarankana muhiim u ah. Kanna waa kii dhallinyarada oo dee aragtida kala duwan ee dhallinyarada, xildhibaanadii golaha wakiilada ah, in lasoo dhaweeyo dhallinyarada, waayo waa jiilkii beri talada dalka la wareegi lahaa. Moral support in loo sameeyo. Hadda ka hore anagii xeerkii u sameynay, marka mar walba inaan isgarab taagno dhallinyaradu, waayo waa jiilkii berri wax bedeli lahaa. Aad baan usoo dhaweynaya.
Aad iyo aada u muhiima inay yani ubaxa waddanka Somaliland la isgarab taago meelaha ay u baahan yihiin iyo waxyaalaha yani group lala noqdaa. Waa mid aad iyo aadaan ugu faraxsanahay oo inaan ku biiro youth caucus aad iyo aad bay muhiim tahay. Aad baanan ugu faraxsanahay, waanan u ordayaa inaan le intii karaankayga hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan la yidhi waxa la beerto dad baa ugu wanaagsan. Dadkuna mid sii socda oo 60kii sii dhaafay beerashadiisu de waa cadceed sii jeedown. Laakiin maanta waxaanu taageeraynaa oo aanu adkaynaynaa in arrintaa dhallinyarada aanu ku dadaalo, inaanu arrintaa dhallinyarada ka shaqayno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqa ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda, sidoo kale kulamo ay la yeesheen shir guddoonka golaha baarlamaanka wadanka Jabuuti. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyey Maxamed Jaamac Cawaale.
Waxaa waddanka Jabuuti booqasho rasmiya ku jooga guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo uu wehelinayo xogayaha guud ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxayna kulan ballaadhan la yeesheen guddoomiyaha baarlamanka ee waddanka Jabuuti, iyaga oo iskula soo qaaday xidhiidhka u dhexeeya baarlamanka dalka Jabuuti iyo golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankii ay la yeesheen guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti nooga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safarkayga waxa safar shaqaanu ku nimi. Waxaanu nimi baarlamaanka Jabuuti inaanu cilaaqaadkii labada gole aanu soo celinno oo aanu isweydaarsano, aqoon isweydaarsano, wufuud aanu isweydaarsano, iyana ay noo yimaadaan, annana aanu u nimaadno, wixii aanu isku dhaanana aanu iska caawino. Marka sidaasaanu nimi. Waad ogeyda, waxaanu la kulanay guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaano. Waxaanu ka wada hadalnay in wada shaqayntii la xoojiyo. Haa, waan ku tala jiraa inaanu IGAD aragno oo iyagana kala hadalno sidii baarlamaanka ay capacity building iyo mucaawino ugu sameyn lahaa, aqoonta baarlamaanka Somaliland kor u qaadi lahaayeen, iyo ciddii kale dowladda ka mid ah inaanu aragno aanu kusoo talagalnay haddii Ilaha yidhaaho. Sida aad ogtihiin, waxaa bisha 16-keeda waxaa noo bilaabmaysa diiwaangelintii. Waxaan usoo jeedinaynaa shacabka Somaliland inay diiwaangelinta qaataan oo si fiican u qaataan. Waxa weeye aayihii dalkeena ku xidhan. Marka waxa weeye si fiican in loo qaato, tiradeena iyo xooggeenana aynu muujino.
Gobollada barigana, khaasatan Laascaanood iyo Sanaagna, waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyaguna u diyaar garoobaan, wacyigelin badanna in la siiyo gobollada bariga intii aan diiwaangelinta lagelin, wacyigelintu inay ka horeyso. Haddii Ilaha yidhaha, annaguna waanu tegi doonaa, qayb baanu ka qaadana. Iyagana waxaan ku booganayna waxa weeye masiirkeenni baa ku jira, waxa weeye in la muujiyo tiradeena aynu muujino. Marka aad iyo aad waxaan ku dhiirigelinayaa in diiwaangelintaas si laxaadlo aan sidii waagi hore ahayn loo qaato.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Munaasibadan oo lagu shaacinayay guulaystii ugu horreeyey ee ku guulaystay gaadhi barnaamijka Hadal oo hela shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo socday muddo hal bila ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaadhsiinta Somtel, Maxamed Maxamuud Rooble. Waxaanu ka warramay muddadii barnaamijkani uu soo socday, waxyaalihii lagu guulaystay, isagoo sidoo kale tilmaamay in barnaamijkani uu sii socon doono. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aynu bilownay Hadal oo Hel ay shirkadda caalamiga Somtel bilowday, runtii waxaa ka muuqday inuu u socday si hufan oo hagarla oo laga wada qayb qaatay oo ay ka qayb qaateen dhammaan gobolada iyo meel kasta oo ay joogaan qof haysta simcardka Somtel. Maanta xafladan waxay noo dhammaaday qeybteedii hore oo ahaa runtii milyankii. Waxaynu maanta iskugu nimid halkan inaynu iclaamino oo aynu dadka u sheegno, maadaama ay jireen barnaamijkaasi in lagu helayay 30 milyan iyo afar gaadhi, inaynu runtii maanta aynu iclaamino, maadaama oo macmiishu ay aada uga heleen. Shirkadda iyo maamulka Somtel iyo dhammaan Dahabshiil Group waxay qaateen inay barnaamijkaasi uu sii socon doono oo barnaamijkaa milyanka uu maalin kasta sii socon doono bilaha soo socda oo dhan oo una halkaa ku istaagi doonin.
Waxaa kaloo Maxamed Maxamuud Rooble uu tilmaamay in barnaamijkani muhiimad weyn u leeyahay ummadda iyo shirkaddaba. Waxaana uu tilmaamay inay ugu talagaleen in macaamiisha kala duwan ay abaalmarin ugu celiyaan, aanay ka faa'iidin oo keliya arrintu aanay ahayn, iyaguna abaalmarin markaasi ay ku abaalmariyaan arrinta noocan oo kale iyo kuwo kaloo soo socda intaba. Waxaana ugu dambayntii la wareejiyey lambarkii loogu talagalay inuu noqdo guulaystaha ku guulaysta, iyadoo wareejinta lambarkaasi kadibna uu ku guulaystay macmiilka magaciisu yahay Ibraahim Ismaaciil Maxamuud oo lambarkiisu yahay 5993826. Waxaana lala hadlay islamarkiiba, iyadoo lagu bushaareeyey macmiilkaasi inuu ku guulaystay gaadhi.
Asalaamu calaykum. Waxaa kula soo hadlaysa shirkaddii Somtel. Halkaad joogta? Halkaad joogtaa? Jigjiga Yar, Hargeysa. Magacaaga noo sheeg. Ibraahim Ismaaciil Maxamed. Horta marka hore bishaaro, hambalyo, waxaad ku guulaysatay gaadhigii u horreeyey shirkadda Somtel bixiso.
Geesta kalena, kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, Maxamed Shukri Jaamac, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ganacsatada laga maarmaannimada in cashuurta la bixiyo, iyada oo ay tahay, buu yidhi, cashuurtu waxa keliya ee xukuumadda markaasi talada haysa ay wax ku qaban karto, maadaama aan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax ictiraaf caalamiya iyo gacan dibadeedtoona aanu helin. Sidaasi awgeed ay lagama maarmaan tahay in dhismaha dalka hareeraha la wada qabto, isagoo geesta kalena sheegay in wixii tabashaha ee la xidhiidha cashuuraadka la kordhiyey ay iyadana lagama maarmaan tahay in wadahadal laga yeesho, islamarkaasina aanay marnaba xukuumaddu wax culaysa ku talagelin in ay saarto ganacsatada.
Mar kastoo ganacsadaha wax soo dejintiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu bato, waxa badanaya dakhliga dowladda oo miisaaniyadda dowladda kor u qaadaysa. Mar kastoo dhaqdhaqaaqiisu yaraado, isna faa'iidadiisu way yaraanaysaa, cashuurtii dowladduna way yaraanaysaa. Mar kastoo shaygu qaaligaroobo, awooddii waxiibsi baa yaraanaysa. Marka shayga nisbadaa la sheegayo la kordhiyo, haddaad iibsan jirtay laba shay, mid baad iibsan, markaasu aniga wuu iga baaqanaya, ma keenaayo, adna cashuurtiisaa kaa baaqanaysa. Halkaynu iskaga xidhannahay waa halkaa. Waxaan idinku yeedhaynaa inaynu isfahanno, isku dan baynu nahay inaynu wax isla eegno.
Xubno ka mid a ganacsatada ayaa iyaguna kulankaasi hadal ka soo jeediyey.
Dhinaca kalena, xaflad lagu caleemo saarayo suldaan cusub ayaa lagu qabtay deegaanka Ijaarada oo ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, guddida dhismaha wadada Digaale Road ee degmada Maxamed Mooge ayaa si wada jira uga hadlay bilowga wadada 5ta kilomitir ah ee dhex mari doonta degmada Maxamed Mooge, taasoo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo guddida dhismaha Digaale Road oo qeybteedii koowaad oo ka bilaabatay degmadaasi Maxamed Mooge. Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Naasir Caydid, ayaa ka warbixiyey habsami socodka jidka Digaale Road.
Wadadan waxa weeyaan wadadii isku xidhaysay Digaale iyo meesha la yidhaahdo iyo Maxamed Mooge, wadada Sharaaqalo ka leexanaysay. Intan waxaan bilownay intii ugu horreysaan bilownay oo watada arkaysa tahay fayska daamka waxa la shubay haddii la dhahday aroorta. Hawshaana xoog uga qayb qaatay guddida xaafadda, odayaasha xaafadda, oo ilaa maalintii aan ka fadhiisan ilaa imika.
Guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Digaale Road ayaa ka waaya warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo waxaa dhiman.
Waddadani waa waddadaad hore u ogeyd hawsheeda bilowgeedii, qorshihii hore ee la dhigay in 5 kilomitir iyo badh la sameeyo. Howlahan waxaa fuliya, guddoomiye, lacag ururinta laga ururiyo dadweynaha ee dhaqaalaha iyo cashuurta laga ururiyo ayaa qof dad kasta degmadooda amba magaalada dib loogu soo celiyaa.
Xildhibaan Mubaarag Cabdimalow iyo xildhibaan Axmed Cali Heybe ayaa sheegay inay dowladda hoose ay qalab tayo leh ay la soo degtay, kaasi oo wax laga qaban doono dhismaha wadooyinka caasimadda.
Run ahaantii sanadkan waxaan u malaynayaa dowladda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxaa lagu tilmaamaa waa dowladdii waxqabadka. Annagna ka golo deegaan ahaan sanadkan waxaa lagu tilmaamayaa sanadkii waxqabadka, maadaama aanu keensanay qalab kala duwan.
Aan la dhammaystiri karin wixii dadku ay naga doonayeen, laakiin in aanu waxba aananu iska hagran doonin. Waddadanna waxay noqonaysaa waddooyinka loo maro madaarka Hargeysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Axmed Raabi oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, oo sheegay in dowladda hoose sanadkan 2016-ka ay halkudhig u tahay horumarka wadooyinka iyo bilicda caasimadda.
Dadweynaha reer Hargeysa, halkan waxaan baan uga darayaa hambalyo iyo bushaarooyin wanaagsan iyo waxa indhihiinu arkayaan. Sanadkan wuxuu inoo noqon doonaa sanadkii horumarka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynaa madaxweyneheenna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah nin dowladdiisuna ay tahay dowlad horumar, isaguna horumarkaba u dhashay. Runtii aad iyo aad baan halkaa ugu hambalyaynaya, ku ballan qaaday inaanu kaga dayan doonno horumarkaa uu dowladda Silaanyo, inaanu dhanka horumarka kaga dayan doonno. Tii waan ka dhabaynay waddooyinkii xukuumaddu ay noo bilowday, annaguna dowladda.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ka qayb galay dhismaha wadada Digaala Road ee degmada Maxamed Mooge. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayey suldaan cusub oo lagu magacaabo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Cali ayaa lagu qabtay deegaanka Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha, barasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda, madaxda axsaabta qaranka, madax dhaqameed tiro badan iyo dadweyne kale. Munaasabadaasi waxaa dhammaanba dhinacyadii ka soo qayb galay ay Alle uga baryeen inay xilkaasi uu ku asturo, noqdana kii si hufan uga soo baxa mas-uuliyaddaasi la saaray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Cali. Geestiisa ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu si cadaalad iyo daacada hawshiisa u gudan doono, Allana ka baryayo inuu ku garab galo.
Waxaan ugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan dhammaan marti sharafta kala duwan ee isaga timid gudaha dalka Somaliland iyo dalalka jaarka.
Waxaan leeyahay gudan sultaan salaamkii wasiirka iyo xukuumaddaanu ka tirsanahay dhammaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad oo maanta halkan Ijaara iskuulka lagu caleema saarayo, cuqaasha iyo salaadiinta dhaqanka.
Saldanadda waxaad ka garan kartaa dadka doortay ee dadka inta tirada leega isugu yimid. Markii taariikhdiisa laga sheekeynayana waa wada garanaysaa inuu ka yimid qoys dhaqan oo day maanta waa dallacsiisiin un baan maanaya ee waxa weeyaan hore ayay maaragtay cuqaal iyo salaadiinba reerka oo u ahaay.
Waa soo dhowaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa.
Suldaanka isna waa abtigay, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo ninaanu saaxiib nahay ah.
Suldaan Cabdiraxmaan in maanta halkan u fadhinana
Loo warwari maaye, haliyeygaa uu ku abtirsanayo waa haliyeygiisii, oo waxa weeyaan waanu ku ognahay taa masaaro.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad lagu dardargelinayo waxbarashada dugsiga agoomaha iyo caruurta danyarta ah ee Imaamu Nabawi oo ku yaala magaalada Hargeysa, degmada 26-ka Juun, ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Dugsigan oo ay dad muwaadiniinihii u dhiseen qaab waqaf ah ama mutadawacnimo ah ayaa ardayda danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah waxaa loogu dhigaa waxbarasho lacag la'aana, marka laga reebo tiro kooban oo qadar yar oo ay awoodi karaan bixiya. Munaasibadan ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in qorshuhu yahay sidii ubadka kale ee dayacan ee ka mida agoomaha iyo weliba danyarta loo keeni lahaa dugsigaasi si ay u helaan fursada waxbarasho. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siro oo ka mida culimada Somaliland iyo Sheekh Maxamed Xuseen oo ah mas-uuliyiinta dugsigan ayaa waxaa hadalladii ay munaasabadan ka yidhaahdeen ka mida.
Nin weynaa Sheekh Aadan Siiro ayaa inala jooga, caafimaadkiisana Allah u ziyaadiyo. Madrasada ragga culummada ku dadaalaysa ee iyadiyo ina Faarax Jooma, Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda iyo caafimaadkooda Allaha u ziyaadiyo. Haddana iminka waxay yidhahdeen ardayda gebigeedaba inaan bilaash ka dhignaan doonaynaa. De markaa maanta idinkan waxaa laydiigu yeedhay maadaama dee madrasadii waalidkeeda aad tihiin, guddideeda aad tihiin, dadka xaafadda aad tihiin, dee inaad meeshii madrasadii laga mahadnaqo, ardaydii idinkana saa laydiigu dadaalayo, idinkuna madrasadii ardayda ugu dadaashaan oo suncadooda aanu soo saarno. Dee dadka saa inugu dadaal, madrasad bilaashana siiyey, laydh bilaasha sheekha inoo dhameeyey. Madrasadiina waxaa laga dhigay laydhkeedina free, biyahaasunbaa la iska bixiya, wax kaloo la iska bixiya ma jirto. Haddana waxa weye carruurtii de inaan inakuna ku dadaalno akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo wanaagoodii iyo waxbarashadoodii, inay waalidkii macallimiinta isku xidhnaane, markaasi madrasadiina soo baxaysaa.
Inta ugu jilicsan ee xaafadda een awoodi karayn inay bixiso intaasoo xula, laakiin taa ayaa qabanaya xaafadda iyo madrasadda dadka degani guddi u sameeya, ilaa adan idinkaa iskala garanaya. Waa Amaal Cabdi Faarax Joome oo Ilaahay khayr ha siiya, iyadaa madrasadan keligeed dhistay. Waa hantiday iyadu gaar u lahayd ayay Amaal ka bixisay meeshaasi. Annagu subxaan Allah, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Markaanu khayrka u sheegno dadkeenna ehelka ah ee aanu wanaagga la jecelnahay, qaarna waa aqbalaan, qaarna Ilaahay ma garansiiyo. Inantaasi Ilaahay dembigeeda ha dhaafa, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankuma soo galo, balaayo oo dhan baa laga xijaabaya. Marka waxa weeye carruurta qur-aanka bara, magacyada laga sheekeeyo ee aa maqashaan afar shan nin baa sameeyey adag hooyo wanaagsan barbaarisay. Haddaad ilmo keliya ku dadaasho diintiisa iyo dadnimadiisa, waxaad arkaysaa inaan 20 jira oo reerkoodii oo dhan ku filaaday. Islaamnimada qofka waxaa ka mid a waxaan dantiisa ahayn inuu iskaga tago. Diinta gebigeeduba waa ta.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadeel kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in ay mar kale joojiyeen dhammaan xiriirkii dhinaca ganacsi ee ay la lahaayeen dalka Iiraan. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhinaca kalena sheegay in dadka Iiraan ee soo booqanaya xajku ay iman karaan, balse la joojiyey dhammaan fiisayaashii lagu iman jiray wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay xiriirka labada dal oo toddobaadkii ugu dambeeyay aada u soo xumaaday, kadib markii dalka Boqortooyada Sacuudigu ay dildalaad ku xukumeen in ka badan 43 kooxa argagixiso ah oo markaa kasoo horjeeday qarannimada wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Dalaal fara badan oo ku yaala dunida Bariga Dhexe ayaa iyaguna waxa ay ku hanjabeen in ay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarayaan wadanka Iiraan haddii aanu wadanka Iiraan joojin dhaleecaynta uu ku hayo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee gala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.